Kadib magacaabista uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, kaas oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale madax kala duwan oo hore xilal kala duwan usoo qabtay, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida. Kulanka kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii ka qayb galay, iyagoo kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Aqoontan u leenahayna waxaan ognahay inuu wax ku kordhi karo, waayo waxqabadkiisa waa ognahay, dadla dhaqankiisa waa ognahay, hay'adihi uu ka soo shaqeeyey dhammaantoor sumcadda uu ku lahay.
Yariisow waxaan leenahay insha Allah soo dhowow, soo dhowow, dalka ayaa kuu baahan. Isbedbedelka badan oo in laga shaqeeyo dhibaayana kii u dambeeyey oo dalka wax u qabtoo ku daha Allah kaa dhigo. Aad iyo aadaan kuu soo dhowaynaynaa haddaan nahay dadka degan gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, marka hore aadaan ugu faraxsannahay adoo xilka xilal fara badan ka soo qabtay dowladda federaalka in maanta aad gobolka Banaadir xil aad u muhiima aad ka qabato, taasoon aaminsannahay inay wax weyn kusoo kordhin doonto shacabka gobolkan horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo dhinacyada maaragtay dhinac walba oo arrimaha bulshada ah.
Ninkaas marka waxaa la rabaa inaan la dhihin waa ku garab taagannahay, waa kula joognaa, inaan la dhihin gadaalna looga kala siibane, waa kula jirnaa oo rasmi in la yidhaahdo waa laga maarmaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo, Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu la garab galo mas-uuliyaddaas culumna. Waxaan leenahay kii guto Allaha ka dhigaan leenahay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay kulanka lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Magacaabidda la magacaabay Injineer Yariisow way ka duwan tahay. Waxay la tahay inay tahay markii ugu horraysay ee wasiir dhowr xil soo qabtay loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Taa macnaheedu waxa weeye maqaamka caasimadda in sare loo qaaday oo heerkaas la gaadhsiiyey. Waxaa kaloo la hubaa maqaamka dadku jecel yihiin iyo xuquuqda deegaanku ma aha kuwa shaki ku jira, waa kuwa dastuuri ah, waa kuwa cid kasta waajib ku ah oo qarankan hoggaankiisa qabta.
Imaam Maxamed Yuusuf ayaa duqa magaalada Muqdisho ugu duceeyey inuu Ilaahay la garab galo xilka culus ee loo magacaabay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa tiirkii dhiila la surtoo la jaleecsan Allah ka dhigo. Shaqooyinkii hore kuma ceeboobi jirna, tanna kuma ceeboobo. Yariisoobow taliyo tanaad taladaadana Allah toosiyo.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa uu ka dalbaday shacabka reer Muqdisho iyo madaxda qaranka in ay ku garabsiiyaan horumarinta iyo xasiloonida caasimadda si Muqdisho ay ula mid noqoto caasimadaha dhigeeda ah.
Runtii waxaan Ilaah ka baryayaa inuu xilkan noo fududeeyo. Waxaan sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan shacabka Muqdisho, ka codsanayaa inay nala qaadaan, nagala shaqeeyaan sidii aan u gaari lahayn caasimadda oo la tartamayso caasimadaha dalalka dibadda. Intaas ka sokow, waxaa jiri doona xaflado kale oo si maaragtay lagu faahfaahin doono waxyaalaha gobolka ama aan hiigsanayno, taasoo ku imaan doonta wadatashi shacabka Soomaaliyeed ay noqon doonaan cidda lagala tashanayo wax walba oo masiirkooda ku saabsan.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.